Abaartaasi oo aafaysay gobollada waqooyi sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda ku fida Soomaaliya inteeda kale, taasi oo halis ku ah nolosha dad tobaneeyo sannadoodii colaadi ay ragaadisay. Ku dhowaad kaloobar dadka ku nool Soomaaliya ayaa waxaa haysata badbaado la'aan cunto iyo weliba baahi laga taageero habnololeedkooda. 949,000 oo carruura ayaa sanadkan la filayaa inay galaan xaalad nafaqadarro ah, iyadoo 185,000 oo ka mid a carruurtaasina ay wajahayaan nafaqadarro aad u daran. Waxayna u badan tahay in tirada carruurtaasi ay sii kororto 50% bilaha nagu soo aadan. Wakiilo ka socda hay-adaha WFP iyo UNICEF ayaa toddobaadkan booqanayay qaar ka mida meelaha abaartu sida ba'an ay u naafeysay ee gobolka Puntland, halkaasoo labada hay-adoodba ay geynayaan gargaarka aadka loogu baahan yahay. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Lauwerier, ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliya ay waayeen khayraadkooda iyo wax kastoo ay lahaayeen, ayna ku nool yihiin wax uun ah gacanta iyo afka. Wuxuuna sheegay in ay jirto fursad aad u yar oo looga weecdo masiibadan, islamarkaasina loo badbaadiyo nolosha carruurta. Waxaana naga go'an, buu yidhi Stephen Lauwerier, in aan la shaqayno qaybaha aan hawsha wadaagno si aan u guulaysano. Abaartan ayaa ka xaaluufisay dadka dalagii beeraha uga baxayey, iyadoo ka disha xoolahoodii. Waxaa cirka isku shareeray sicirka biyaha iyo cuntada, waxaana kumanaan dada haatan ay ku jiraan baadigoobka wax ay cunaan iyo waxay cabaan. Abaarta ayaa waxaa kaleeto ay horseeday inay bataan cudurrada biyaha sida shuban biyoodka, oo sanadkan ay qaadeen ilaa iyo 4,000 oo qof. Gargaarka aadminimo ayaa waxa uu badbaadiyey sanadkii lasoo dhaafay nolosha dadka dhulka waqooyi ee abaartu ay ku dhufatay, sida ay ku warrameen madaxda WFP. WFP iyo UNICEF ayaa xusay in walaac uu ka jiro galaangalka aadminimo ee meelaha abaartu ay ku dhufatay ee dhulka koonfurta, laakiin ay sii xoojinayaan dadaalkooda jawaabaha ay ka bixinayaan sidii cunto iyo biyaba ay ula gaari lahaayeen kumanaan qof oo abaartu ay waxyeelaysay. Waxaa deeqbixiyaasha caalamiga ee Yurub, Asia iyo Amerikada Waqooyi ay si deeqsinimo ay u bixiyeen lacag wax lagaga qabanayo dhinacyada badbaadada cuntada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha.